في الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay cibaadooyinka sunnada ayaan ku soo dhex jirnay, gaar ahaan ictikaafka ayaan ka soo hadlaynay. Waxaa inoo dambeeyey qofka ictikaafaya ma loo shardinaya tahaaro, oo inuu qofka daahir ka ahaado xadathul asqar. Waxaan horay u soo ogaanay xadathul akbar, waan ka soo hadalnay. Xadathul asqar wixii weyse waajibiyaa la yidhaahdaa. Waxa waaye xadathul asqarka qofka ma loo shardinaya inuu ictikaafsanaado? Ictikaafkiisii ma loo shardinayaa? Kaas ayaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhahdaa laa yushtaratu lilictikaaf, ictikaafka looma shardinayo altahaaratu min alxadathi alasqar, xadaska loo yaqaano xadathul asqar, macnaha looma shardinayo qofka muctakifka ah inuu, maxaan ku rahdaa, ka kor noqdo. Waxaana u daliila ijmaac ayaa u daliil ah, macnaha waa laysku waafaqsan yahay, waa ijmaac waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey sheekha la yidhaahdo Ibnu Taymiya. Marka shuruudihii maadaama aan ka soo hadalnay, islaamkii iyo caqligii iyo tamyiiskii iyo niyadii iyo waxyaabaha dahaarada la xiriira, dahaaradii oo aan u qaybinay laba qaybood, mid oo asqar akbar ah iyo mid oo asqar ah, ayaa haddana waxaan fiirinaynaa zamanka la ictikaafaayo, zamanul ictikaaf. Ictikaafka zamankiisi muxuu noqonayaa? Macnaha qofka zamanka oo ictikaafka uu soconayo waa xagow ka bilowdaa? Waxaa qaybtan hore ka fiirinaynaa waqti aladii yajuusu fiihi alictikaafu wa mataa yata'akad, goormaa bannaan in qofka ictikaafka uu bilaabanayo, goormuu mu'akad noqonaya oo sunnadiisana mu'akad ay noqonaysaa. Yajuusu alictikaafu fi sana, waxaa la yidhahdaa ictikaafku waxaa bannaan sanadka oo dhan, kulluhaa fi ljumlati, si duduub ahaan sanadka oo dhan in la ictikaafo way bannaan tahay. Taas waa qodob waay. Qodobka labaadna, wayata'akadu istixbaabuhu fii Ramadaan, sunnanimadiisana waxay mu'akad noqonaysaa xilliga Ramadaanka ah. Adilada sunnada rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayaa u daliila. Xadiiskii Umuna Caaisha werisay radia allahu canha, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ictikaafa alcashru alawaakhir min Ramadaan, 10-ka ugu dambeeya Ramadaan, xataa tawafaahu Allahu, ilaa Ilaahay u oofsaday. Huma ictakafa aswaajahu min bacdi, xaasaskiisii rasuulka kadibna ayagana way ictikaafeen. Waxaa kaloo ku jira xadiiskani istixbaabu alictikaafi alcashru alawaakhir min Ramadaan, ictikaafka inuu sunno yahay 10-ka dambe ee Ramadaan. Xadiiska labaad waxaa wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa yactakifu, rasuulka wuu ictikaafi jiray. Yactakif, rasuulku waa ictikaafi jiray fii kulli Ramadaan, Ramadaan kasta 10 ayaamin ayuu ka ictikaafi jiray. Falamaa kaana alcaamu aladii qubida fiihi, sanadkii la qabdoonayo oo la oofsanayo markii la soo gaaray, ictakafa 20 yowman, 20 maalmood ayuu ictikaafay. Marka xadiiskanina waxaa ku jira inay bannaan tahay ictikaafka, waxa waaye fi lcashri wa fii kayri alcashri, 10-ka dambe Ramadaan iyo kuwo kaleba way ku bannaan tahay. Xadiiska saddexaad Umuna Caaisha ayaa wariday radia allahu canha anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, dakara, wuxuu sheegay an yactakifa alcashra alawaakhir min Ramadaan, inuu ictikaafo 10-ka dambe Ramadaan. Fasta'danathu Caaisha, Caaisha ayaa fasax weydiisatay inay ayadana la ictikaafto. Fa adina lahaa, wuu u fasaxay. Wa sa'alat Xafsatu, Umuna Xafsana waxay weydiisatay Caaishata, Caaisha waxay weydiisatay an tasta'dina lahaa, rasuulka inuu u idmo ayadana si ay ula ictikaafto. Fa qaalat, waxay tidhi, fa facalat, way samaysay oo rasuulkay u weydiisay, waa loo fasaxay. Falamaa ra'at dalika Zaynabu, Zaynaba bintu Jaxshin, umuna Zaynab bintu Jaxshin, ayadana markay aragtay oo Xafse iyo umuna Xafsa iyo umuna Caaisha oo loo fasaxay markay aragtay, ayadana waxa waaye, maxaan ku raday, amarat bibanaa'in, waxay amartay in loo dhiso teendho. Fa buniya lahaa, ayadana masaajidka teendho looga dhisay. Fa qaalat, waxay tidhi, wa kaana rasuulullahi, umuna Caaisha dhaysa, wa kaana rasuululahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa sallaa, markuu salaada dukado, insarafa ilaa bunyaa'ihi, dhismihii ama teendhooyinkii ama meelihii ictikaafka ayuu usoo gadoomi jiray. Fa waayahay, fa basara biabnaa'ihi, waayahay, biabniyatin, dhismo ayaa loo, maxaan ku loo dhisay. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka, fa basara, wuxuu arkay, biabniyatin, teendhooyin dhisanba ayuu meesha ku arkay. Marka fa qaala, wuxuu yidhi: maa haada, kani muxuu yahay? Waxaan falkan aad samayseen isku dayashada maxay tahay? Fa qaaluu: binaa'u Caaisha wa Xafsata wa Zaynab, teendhadan waxaa iska leh umuna Caaisha, tanna umuna Xafsa iska leh, tanna umuna Zaynaba iska leh. Fa qaala, wuxuu yidhi, faqaala rasuul, rasuulka Ilahi sala Allahu alayh wasalama, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: albiru aradna bi haada, ma waxaan ma dar Ilaahay miya, buu yidhi. Mar haddii ay saan tahay, wixiina isku dayasho noqotay, maa ana bimuctakifin, aniga mid ictikaafaya ma ahi, buu yidhi. Ictikaafkii o dhan wuu iska kansalay. Farajaca, wuu noqday, gurigiisuu ku noqday. Falamaa aftara, markii iiddii la gaaray oo soonkii u dhammaaday, waaya, ictakafa 10 min Shawaal, bisha Shawaal ayuu soo guday oo soo ictikaafay 10 maalmood. Xadiiska marka wuxuu daliil u yahay jawaazu lictikaafi fii gayri Ramadaan. Waxa waaye ictikaafka inuu bannaan yahay meel aan Ramadaanka ku ahayn in lagu ictikaafi karo. Daliilka saddexaad waa ijmaac waaye, waa laysku raacsan yahay. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey sheekha la yidhahdo Ibnu Cabdilbir wabnu Muflix, waaye Waramliyu, ayuu culimmadaas ayaa soo guurisay. Qaybta kalena bidaayat lictikaaf, ictikaafka goormu bilaabanaya? Waqtul ictikaaf baan soo ogaanay, waxa waaye sanadka oo dhan la ictikaafi karaa, laakiin Ramadaanka inuu weliba 10-ka dambe inuu sunnadiis mu'akad ay tahay. Goormay bilaabanaysaa mar haddii ictikaaf qofku bilaabayo? Bidaayat alictikaafi fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan wa nihaayatih. Ictikaafka 10-ka Ramadaan goormuu ka bilaabanaya, goormuusana ku ekaanaya? Qaybta kale, qaybtan waxaan fiirinaynaa wakhtiga la bilaabayo. Man araada alictikaafa fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, qofkii raba inuu ictikaafo 10-ka dambe Ramadaan, waxa waaye wakhtigeedii, waqtu lbidaayati, wakhtiga uu bilaabanayo. Man araada alictikaaf, qofkii raba inuu ictikaafo fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka ugu dambaysa Ramadaan. Ikhtalafa ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga waxay ku kala aragti duwanaadeen. Ikhtilaafkaani waa kala aragti duwanaan waaye. Waxay ku kala aragti duwanaan fii bidaayati alictikaafi, ictikaafka waqtiguu bilaabanayo, fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, calaa qowleyni, laba qowl ama laba aragti ama laba ayay ka qaateen, laba itijaah ayay mareen. Qowlka koowaad wuxuu bilaabanayaa, ay dhaheen, yabda'u qubayla, waa yahay qubayla ama qubayla guruubi shamsi leylata 21. Waxa waaye wuxuu bilaabanayaa inta aysan dhicin, qabla guruubi shamsi, qoraxda intaysan dhicin, leylata 21, habeenkii 21aad. Marka 10-ka dambe, maadaama 21da ka bilaabanayo, qoraxda intaysan dhicin ayuu bilaabanayaa, ayay yidhaahdeen. Taasna waxaa isku waafaqsan madaahibta fiqiga oo afarta oo dhan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Daliilka ay daliilsanayaan waa sunnada Nabiga sala Allahu aleyh wasalama, xadiis uu wariyey Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, ana rasuul lahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, kaana wuxuu ahaa, yactakifu, ka ictikaafa, fi lcashri alawsati, 10-ka dhexe oo min Ramadaan. Fa actakafa caaman, sanad ayuu sidaas ku ictikaafay. Xataa idaa kaana leylatu 21, markii habeenka 21 lasoo gaarayna, wa hiya leylatu alatii yakhruju min sabaaxatiha min ictikaafihi, subaxa uu ictikaafka ka bixi lahaa habeenkeedii. Qaala, wuxuu yidhi: Man kaana ictakafa maci, intii 10-ka hore ila soo ictikaaftay, 10-ka dhexe ila soo ictikaaftay, falyactakif alcashr alawaakhir, 10-ka dambena ha ila ictikaafeen ayuu yidhi. Waayahay, fi lcashri alawaakhir. Daliilka labaadna waxaa warisay Umuna Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafa alcashra alawaakhir min Ramadaan, 10-ka ugu dambaysa Ramadaan, xataa tawafaahu allaahu, ilaa uu Ilaahay oofsaday. Uma ictakafa aswaajahu, xaasaskiisa ayaa ictikaafay min bacdi, gadaashiisa. Waayahay, adiladana wajhu dalaalada axaadiistan qaybta dhinaca laga daliilsanayo waxay tahay ana alcashra bigayri haa'in, cashrada 10-ka oo aan ha la soconin, cadadu layaali, habeenaha tiradooday tusaysaa. Fa innahaa cadadu lmu'anath, waa tiradana waxay ku tusaysaa mu'anath, dhadig. Famaa qaala Allahu, kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay buu yidhi: walayaalin cashrin, habeene 10 ah. Wa awalu layaali alcashri, habeenaha 10-ka ah ugu horeeyana, leylatu 21, waa habeenka 21aad waay. Qowlka kalena waxa waye yabda'u alictikaaf. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen ictikaafka wuxuu ka bilaabanayaa min bacdi salaati alfajri, markuu salaada fajrka ah la dukado, alyowm 21, habeenka 21aad subaxeedii markii la dukado ayay ka bilaabanaysaa. Wa hiya riwaayatun can Axmedin, Imaam Axmed riwaaye laga wariyey ayaa saas qaba. Ibnulmundirna saas ayuu doortay, wabnulqayimna saasuu doortay, wasancaaniy iyo culimo kaleba. Adilada marka sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, Umuna Caaisha radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ah sala allahu aleyh wasalama, idaa araada, markuu rabo, an yactakifa, inuu ictikaafo, salla alfajra, salaada fajrka ayuu dukanayey, huma dakhala muctakifahu, meesha ku ictikaafay ayuu ku xaroonayey. Qowlka labana, waqtu nihaayat alictikaaf, waqtiga ictikaafka uu ku gebagaboowaayo, fi alayaami alcashri alawaakhiri min Ramadaan, maalmaha 10-ka Ramadaanka ah waxaa nihaayadiisii. Waxa waaye waxaa la yidhaahdaa ibna waqtu lictikaafi yantahi, wuxuu ku dhammaanayaa waqtu lictikaafi, waqtiga ictikaafka, fi alayaami alcashri alawaakhir, 10-ka maalmaha 10-ka ugu dambeeya, min guruubi shamsi, min bacdi guruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo, aakhir yowma min Ramadaan, maalinta Ramadaan ugu dambaysa, maxaan ku idhaahdaa, qoraxdeedii markay dhacdo oo macnaha habeenkana iidda, maqribkana iidda ay noqonayso ayay ku egyahay. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyadaba iyo Xanaabiladaba, intaas isku waafaqsan yihin. Wadakara wadalika xataa an yakuuna mustawfiyan lilcashri bikaamilih. Marka taas marka waxay leeyihiin inuu noqdo qof dhammaystirtay oo oofistay waxa waaye 10-ka dhammaantoodaba. Walaa yamkunu waa yahay istifaa'u dalika ilaa waa yahay bimujaawarihi, bimujaawaratin, macnaha suurtagal maha qofka inuu oofsado 10-kiisa dhammaysto ilaa xuduuddiisa uu gaaro maahane, mujaawaradiisa. Kamaa laa yamkunu istiqaa'uhu asiyaam, macnaha sida aysan u suuranin istibqaa'u inuu u baaqi noqdo soonka. Macnaha qofka soonka wuxuu waxawaaye wuxuu ugu dhammaadaa qoraxda markay dhacdo ayuu maalinta ugu dhammaataa habeen. Marka ictikaafkana meeshaasuu ku egyahay waaye, ilaa bimujaawarati alimsaaki ilaa juz'i min alleyli, ilaa habeenka qayb ka mid ah qofka inuu maxaanku rahda gaaro. Qaybta kalena, aqalu muddat alictikaaf, muddada qofka uu ictikaafayo waxaa ugu yar. Laa xadda liaqala muddati alictikaaf, wax xad ma leh muddada qofka uu ictikaafayo. Waxa waaye intaasaa ugu yar lama dhihi karo, macnaha xuduud ma leh waaye. Laa xadda, sohdin ma leh, liaqali muddatin, muddada ugu yar, lilictikaafi. Wa huwa madhabu alxanafiyati, taas waxaa qaba Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo qowl oo Xanaabilada laga soo guriyey. Ibnulxasmna saas ayuu doortay iyo Imaamu Shawkani iyo culamo kaleba. Ibnu Cabdilbarre wuxuu sheegay annahu qowlu akharu fuqahaa inay saas qabaan, waxaana u daliil ah kitaabka Qur-aanka, Ilaahay Qur-aankiisa, cumuumuhu qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: walaa tubaashiruuhunna, haweenka hala baashirina oo maxaan ku irahda hala baashirina, wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidka ku ictikaafsan. Waju dalaaladana waxa waaye ana kullu iqaamatin fi lmasjidi.
Lilahi tacaala biniyati taqarubi ilayhi. Macnaha waxaa la yidhahdaa in qofka masaajidka Ilaahay uu joogo asagoo Ilaahay ugu dhowaanayo, uu niyeysanayo, fa hiya ictikaafun waay. Sawaa'an waa yahay qallat ilmudda, tirada muddada uu joogayo ha yaraato, ow kahurat, mise ha badato, xaysu lam yakhusa shaaricu, shaarica Ilaahayga sharciga dejiyey kuma khaas yeelin cadadan ow waqtan, cadadna kuma khaas yeelin, waktina uma uusan yeelin. Aktharka inta ugu badanna casharada kuwan kuwa ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
في كل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلاه.